Hababkii good governance-ga ahaa oo loo raaci lahaa si oo macnaha ay service delivery ama ummaddii ay matalayeen inay si sax ay wax ku gaarsiiyaan. Haddana kaba soo qaad hal shay un baan hadda soo qabanaya, canshuuraadka oo kale, qaababka loo raaca canshuuraadka, qaababka loo suubiyo iyo habraacyada loo maro iyo sida accountability-ga loo ilaaliyo, hadhowti si loola xisaabtami karo macnaha.
Tababarka tababarayaasha cilmiga madaniga ah ee dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado oo socday 5-tii beri ee lasoo dhaafay ayaa maanta lagu soo gebangabeeyey Cadaado, iyadoona ay xiritaanka goobjoog ay ka ahaayeen maamulka degmada Cadaado iyo hay-adda AYSA oo bixinaysa tababarka. Waxaana tababarka la siinayey shan aqoon-yahan oo ka mid ah dhallinyarada degmada Cadaado, iyagoo tababari doona bulshada kuna tababari doona hanaanka dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado oo hadda magaalada Cadaado ka wado Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee 5-tii beri ee lasoo dhaafay la tababaray, iyagoo ka warbixiyey wixii ay barteen.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaa Ilaah subxaana wa tacaala oo nagu guuleeyey tababarkan 5ta maalin noo socday, tababarkan oo ka hadlaya tilmaamaha howlgalka wadahadalka ee qaabdhismeedka golayaasha golaha deegaanka. Sidoo kaleeto tababarka wixii aan ka fahmnay oo ah tababarkaasoo loogu talagalay inaan tababarno bulshadana gaarsiino fariinta ah habraaca doorashada iyo qaabkii loo qaba lahaa, taasoo aan wax badan aan ka faa'iidnay annagoo iswaafajinayno labada buug, Wadajir Framework iyo buuggan oo ah buugga AISA ay iyaduna soo xaqiijisay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkii hawshaas ka soo bixi lahaay oo loo igmaday inaan noqono annaguna insha Allah wax badan aan iswaafajinay, wax badan aan ka fahmnay. Si gooni iyo si gaar waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo sidoo kaleeto hay-adda barnaamijkan ka shaqaysay AISA ayaan mahad celinaynaa. Barnaamijkaas si wada jira ayakuna usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta.
Marka hore Ilaah baa mahad iska leh noo soo gabangabeeyey tababarkan 5ta beri noo socday. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda barnaamijkan taakuleynaysay oo uu nagala joogo agaasime Cabdow oo tababarkana siinayay. Waxaan leeyahay agaasime, aad baad mahadsan tahay. Waa kolley wuxuu ahaa tababar muhiima oo looga hadlayay wax danta yani deegaanka muhiim u ah, aadna u anfacaya. Oo waxaan halkan ku haynaa buugga tilmaamaha howlgalka wadahadallada bulshada ama civil dialogue waxa loo yaqaano, oo uu dhinac socdo buugga kale oo waxa weeye loo yaqaano Wadajir Framework. Kolley labadooda markii aan qaadanay cilmi fiican oo waxa weeye aan bulshada ku gaarsiin karno habraacyada doorashooyinka golaha deegaanka iyo waxa weeye waxa dadku ka fahamsan yihiin. Kolley xog badan aan ka helnay insha Allahu tacaala, waana gaarsiin doonaa asxaabta kale iyo bulshadoo dhan iyo golaha deegaanka iyo ilaa waxa weeye heer degmo ilaa heer tuulo intii loo baahdo.
Ugu dambayn ayaa waxaa xafladda soo xiray guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, isagoo dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee lagu tababaray hanaanka dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaado kula dardaarmay in tababarkii la siiyey ay ku tababaraan ayna aqoontaasi gaarsiiyaan dhammaan bulshada ku nool Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada.
Markooda waxaan mahad celinayaa hay-adda AISA ee qabatay tababarkan lagu tababarayo tababarayaalka tababarka ee dadkan oo shanta qof ka kooban oo ah tiim aqoon-yahanaa oo laga soo xulay deegaanka, tiimkaasoo loogu talagalay inay tababaraan golaha deegaanka cusub iyo bulshada dhammaan iyo ayna fahansiiyaan waxa ku qoran buuggan oo ah Wadajir Framework, oo ah buugga golaha deegaankana lagu dhisayo, shuruucdooda iyo shaqadooduna ku taallo, inay golaha deegaanka cusubna ku tababaraan, bulshadana ay gaarsiiyaan min degmo ilaa tuulo. Waxaan rajaynayaa inay shaqadaas dad ka soo bixi kara ay yihiin. Sidaan wada ogsoonnahay, dee waa dad markii horeba lagu soo xulay karti iyo aqoon inay ay u leeyihiin arrintaas. Waa dad dhammaantood aqoon-yahanaa. Iyagana dee waxaa laydinka rabaa, maadaama intaas 5 beri laydin tababaray, waqti badan laydin gelshay, wixii meeshan ku jira aad soo akhrideen, buugaagta labada buugba isku soo akhrideen, buuggan tilmaamaha ah iyo buuggii kale oo horay u qornaa Wadajir Framework. Dee waxaa laga rabaa inaad waxna inaysan isku khilaafsanaan waa aragteen. Intaasaa laydinka rabaa bulshada inaad gaarsiidiin, inaad ballanqaadkiina ka dhabaydiin, wixii laydin baray inaad gudbisiin oo aysan ahaan wax idinka kaliya inku eg inaysan ahaane, inay noqdaan wax bulshada aad gaarsiidiin mar kastana. Oo shaqadan hadda haddana cid kale hadba in loo tababarahay ma sahlanaanayso.
Haddii xitaa tababarka la gelaya inaad idinku gashiin, ilaa wixii hore idinka inku jiraan ayay u badan tahay. Marka waxaa la rabaa inaad ogaatiin maanta dadkii la baray nidaamka inay adinka tihiin oo bulshada reer Cadaada looga tegey oo la rabo shaqadaas inay qabsadaan oo ka adkaadaan. Aysana waa mahadsan tahay iyo dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo saxaafadda iyo cid kastoo ka qayb qaadatay. Seminaarkuna waa noo xiran yahay.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.